Mashruucan oo ah sanduuqa horumarinta caasimadda Galmudug ayaa la daahfuray, waxaana ka soo qayb galay ganacsato, aqoon-yahano, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan Galmudug. Maamulka magaalada Dhuusamareeb ayaana soo qabanqaabiyey howshan, waxaana diiradda lagu saarayey sidii magaalada Dhuusamareeb loogu heli lahaa dhaqaale loogu daboolo baahiyaha ka jira, uuna ugu horeeyo debdemis. Gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb, Macalin Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedo Qorow, ayaa faahfaahin ka bixiyey bilowga sanduuqa dhaqaale ururinta magaalada iyo sida howshan lagu jihayn karo, iyadoona laga faa'iideysanayo xoogga iyo xoolaha bulshada Soomaaliyeed, lana sameynayo isku tashi. Baahida ugu horeysa ee magaalada ayaana waxa ay tahay gaadiidka gurmadka ee ka hortaga musiibooyinka.
Waxaan ku dhisi doonaa isbitaallo, waxaan ku dhisi doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, iskuullo, waxaan ku samayn doonaa waxyaabo badan oo bulshada rayidka iyo qeybaha kala duwan oo bulshada muhiimad u leh. Laakiin waxaan rabnaa caawa inaan ku bilowno, haddii Ilaahay yidhaahdo, sanduuqan damdamis. Damdamisku, sidaan ognahay, maanta baahida koowaad oon haysato haddaan nahay dadweynaha caasimadda ku nool wey. Waxaad ogtihiin maalin dhaweed halkan dab baa ka kacay, hanti badan baa ku burburtay. Maalin ka horreysay sidoo kale dab baa kacay, hanti baa ku burburtay. Wax lagu damiyo waa la waayey.
Salaad Cusmaan Rooble oo ah guddoomiyaha shan xubnood oo loo qabtay kamira dhalinta mashruucan ayaa isna warbaahinta la hadlay, waxa uuna xusay in qof waliba uu ku dhiirigelinayo in howshan xil weyn ay iska saarto.
Aniga iyo asxaabtayda hawshan oo loo xil saaray iyo inta kale oo aan la soconno oo taageerada ka geysta ama nagu dhiirigelinayay iyo dhammaan dadka magaaladan degan, waxaan ku dhiirigelinaynaa oo mas-uuliyaddeeda qof kasta qaybtiisa la siinayaa, xoogaaga uga soo aado sheerkaas ama baabuurkaas inuu u diyaar garoobo. Intaas ayaan maaragtay annagu caaway ku baaqaynaa. Haddii Alla yidhaahdana, dadna shakhsiyaad toosaan u aadi doonaa, mid guudna waa loo aadi doonaa. Marka aan kulligeen u diyaar garowno halka baabuur inaan gadno.
Ugu dambeyn, qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaasha ayaa aragtidooda ka dhiibtay dadaalkan loogu jiro kamira dhalinta howshan, taas oo qeyb weyn ka qaadanaysa kobaca iyo horumarinta magaalada Dhuusamareeb.
2 maalmoodaan waxaan u qabanaynaa reer Dhuusamareebeed. Anigu kolley Dhuusamareeb magaca waa ka ag bedeshay, anigu Tusmareebaan u bixiyey, Tusmareebaan u bixiyey, sababtoo ah tusaalihii ugu mucjisada badnaay hadda waayadan lasoo dhaafay 2 maalmood oo shir lagu qabanayay ay tusaale fiican ay reebeen.
Waa in wadooyinka la dhigaa boorar ay ku qoran tahay "Dalkiina hore waxaad haysaan". Waxaan u baahannahay ambalaasyo, waxaan u baahannahay hal gaari ma baahnine, waxaan istahlnaa caasimadana, waxaan u baahannahay gaariyaal fara badan. Mana rabno inaan sugano hay-ado iyo wax lamid a.
Maamulka magaalada Dhuusamareeb ayaa dadaal xoogan ugu jira sidii loo soo celin lahaa adeegyadii bulshada aasaasiga u ahaa, ayna ugu horeeyaan jidad laga hirgeliyo gudaha magaalada Dhuusamareeb iyo waxyaabihii la halmaala. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.